Runtii waa shir aad u ballaaran, waxaana target ah oo looga hadlayaa waa doorka dhallinyarada ay ku yeelan karto dowlad dhiska, nabad dhiska. Waxaanu ognahay Soomaaliya inay ku jirta xaalad state building ah ama dowlad dhis, ha noqoto nidaamka dimuqraadiyiinta, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto dib u heshiisiinta waddanka. Waxaa muuqata inay markaa doorka ugu muhiimsan ay leeyihiin dhallinyaradu. Waxaa looga hadlayaa doorka ay ka qaadan lahaayeen, sidoo kalena sidii dhallinyarada caqabadaha hor yaalla, gaar ahaan maalgelinta, shaqo abuurka, xirfad abuurka iyo sidii ay mataqaanaa loo kobcin lahaa garaadka iyo kobac dhaqaale loogu samayn lahaa dhallinyarada baa ereyooyinka looga wada hadlaya caqabadaha hor yaalla. Iyadana waxaa area aad u muhiim ah oo laga hadlaya ah waa dhanka sidee bay dhallinyarada doorka ay ku leedahay arrimaha ammaanka, ururada abaabulan, khilaafaadka qabiiliga ah iyo drugs-ka ama dembiyada ka dhanka ah sharciga Islaamka iyo qawaaniinta. Sidee baa loo waxa weeye door noocyada ku leeyihiin ka hortaggeeda iyo yaraynta arrimaha noocaas ku saabsan. Marka waa shir aad muhiim u ah runtii, 2 maalmood uu soconaya, wuxuu istaahilay inuu in ka badan ku socdo. Arrimahaasaana looga hadlaya. Waxaan u arkaa shir muhiim ah, wakhtigiisa yimid, iyadoo lagu jiro xaalado doorasho baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaalad doorasho ee nidaamka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Marka waxaa moodaa inuu ku soo aaday wakhti aad muhiim u ah, loogana hadlayo qodobo xasaasi ah oo aad muhiim ah.
Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.